Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, waa idin salaamay. Walaashin Fahiimo waaye. Maanta alaaba idin rabaa aan aniga bilaabayo, aan rabo inaa ila bilowdaan, oo aada u fiican, oo dhiigga nadiifisa, oo meel walba nadiifisa. Qofka markuu gudaha ka caafimaado, uu dhiiggiisu nadiif yahay. Adduunka waxa ugu fiican qofka markuu gudaha ka qorxoon yahay, gudaha uu ka caafimaad qabo, korkiisana uu shining sameynayo. Wax walba gudaha ugu muhiimsan. Marka anaa bilaabaya. Intaanan bilaabin, idinkana waxaan rabaa inaan tusiyo. Waa ogahay, waa idin aqaana aad dhihi doontiin, laakiin aniga waxba ma dhaho. Wixii caafimaad ku jirta waa laqaa. Marka waa idin tusaaya, walaalahay qaali. Aadaa idin salaam, meel walbaa joogtaa. Maanta hoosta idinka soo gelaya. Soo ma ogid qof dadka qofka anoo aamusanba wax idiin sheegaa. Hadda waxbaa idiin sheegay. Soo ma ogidin aamusnaantu waa hadal? Aamusnaantu waa hadal. Qofka i fahmaya fahmaya. Noloshayda, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, nimco adduunyaan joognaa. Aniga wiilkayga nagu kooban tahay noloshayda, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Muhiimna ma aha waxa keenay inaan ka hadlo. Mana rabo noloshayda inaan views iyo lacag YouTube. Ilaahayba iima calfo. Aamusnaantu waa hadal, aamusnaantu waa sharaf. Marka waxaa iisoo duceysaan, iisoo duceeya in Ilaahay wiilkayga ii barakeeyo, xoogga aan ugu shaqaysanaayo iyo maskaxda aan ugu shaqaysanaayo iyo caqliga aan ugu shaqaysanaayo Ilaahay ii daayo. Iisoo duceeyo, walaalahay qaali. Aad baan idin salaamaya, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Meeshaad joogtaan ba Allah idin xafido. Ma fahamteen? Aamusnaantu waa hadal. Marka aad baa idin salaamaya, walaalahay qaali. Maanta waxaan ka hadlaynaa, aan rabaa, anaa tijaabinaya, waxaan rabaa inaa ila tijaabisaan faa'iidada ay leedahay. Caadi ma aha, caadi ma aha faa'iidada ay basasha leedahay ee caafimaadka u leedahay. Ya dhiikar ha dhihin. Dhiikar haddaa qabtid waa inaa cabto. Kolestaroolkaaga hadduu badan yahay waa inaa cabto. Haddii aad leedahay, gabdhihii i weydiinaya, waxaan leenahay jeexjeex iyo maxaa la dhahaa, boodiyaha kuuskuuska iyo way u fiican tahay. Haaraha wejiga ku yaalla way u fiican tahay. Dhiiggay nadiifinaysaa. Finanka wejiga, dadka wejiga finanka ku leh oo wejiga finanka daldaloola iyo waxaa ku leh, way u fiican tahay. Waxyaalo aan lasoo koobi karin ay u fiican tahay. Maxaa la dhahaa, basasha hamigay u fiican tahay. Nin iyo naagbo aad bay ugu fiican tahay. Nimankiina siiya. Hamiga aad bay ugu fiican tahay. Dhiiggay nadiifisaa. Dhiiggaaga markuu nadiif noqdo, gudaha ka qurux badnaanaysaa. Quruxda gudaha markaa qurxoon tahayna, korkaaga laga arkaya. Aad bay fiican. Hadda anaa tijaabinayo. Intaanan ani aan inaa idinla qaybsanaan rabaa wixii fiicana aniga aan samaynayo, idinkana waxaan rabaa inaa ila samaysaan. Basasha qaraar waaye, waa uraysaay, hidhi hidhi, lama cuni karay, cee iyo caafimaad cooc ma laha. Kabiishi caafimaad cooc ma laha. Waad subax walba waad cabi kartaa calooshaada ee eber ah, hal bakeeri jab. Kolestaroolkaaga hoos hadduu u dhaco, dhiiggaagu caafimaadu noqonaya. Wixii dhiiggaaga nadiifiya, korkaaga wuu qurxoonaya. Timahay u fiican tahay. Timaha aad bay ugu fiican tahay. Timaha madowgeeda, adkeynteeda, halweyn bay ka dhigtaa. Agoolka iyo waxaasay la dagaalantaa. Skinka way u fiican tahay. Maqaar qofka baniaadamka u fiican tahay. Marka haddaa wiig cabto, energy ku siina. Dhiiggaaga markuu nadiif noqdo, energy helaysaa uu si fiican u shaqeynayo. Energygaaga iyo nafaqadaada iyo wixii uu si fiican u qaadayo iyo oxygenkii, waxaa helaysaa energy. Qof caafimaad qabaa tahay, fahmayse? Marka waxaan rabaa inaa ila tijaabisaan, walaalahay qaali. Ila tijaabiya, anaa bilaabaya. Ila tijaabiya. Waa Waa sameyneynaa, waa isla tijaabinaynaa, waa challenge. Yaa basal ila cabi kara? Anu basal baan cabayaa ya. Marka waa goosgoosanaynaa basasha, waa goosgoosanaynaa, walaalahay qaali, waa goosgoosanaynaa. Basashiyaan googoynayaa. Aad baa idin salaamaya. Barnaamijka shala soo geliyay. Ilaahay gabadha caafimaad ha siiyo, gabadha walaasheen caafimaad Allaha siiyo. Kanaan waan ku shiidanayaa, walaalahay qaali. Geedkiin goosgoosanaynaa. Halkaasaan ku ridanaynaa basasheenii iyo waxeenii iyo adduunkeenii iyo howsheenii. Halkaasaan ku ridanaynaa, walaalihii qaali. Intaasoo kale oo biyo ah ku darsanaysaa, intaasoo kale biyaa ku darsanaysaa. Allaha idin xafido meel walbaa joogtaa. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa, mahad celinaya wanaagiina iyo sharaftiina iyo garabkiina iyo wax walbo, walaalahay qaali. Ya waa shiidanaynaa. Intuu noo shiidmaayo. Markaas wuu noo shiidmay. Waa basashii. Aad iyo aad bay caafimaadku u fiican. Dadka dhiigkarka qaba waa miiranaynaa, dadka dhiigkarka qaba, dadka qaba ee kolestaroolka, dadka ee hamiga ku yaryahay, waxaasoo dhan, dadka maqaarka ee finanka iyo waxaa ku leh, waxaasoo dhan waxay u tahay caafimaad. Ma fahmaysiin? Ya xitaa wejiga waad marsan kartiin, wejiga waa la marsan karaa. Wax walbo oo aad rabto aad waana cabaysaa, korkana waa marsanaysaa. Fahmaysiin? Hadda waa miirayaa, waa idinka raali gelinayaa. Ma aragtaan waan u malaynayaa, dhib ma laha. Waan shiidayaa, waa la miirayaa, geedkaasaan ku miirayaa. Qasharkeedina meel baan dhiganayaa, wejigaa la marsanayaa iyo korka iyo meelaha lugaha jeexjeexa ku leedahay iyo kuskuuska aad marsanaysaa. Mi fahanteen? Marka dhacaankeedina waa la cabayaa, qasharkeedina korkaa la marsanaa. Ka waran ade? Ya waa kaas qasharkeedi, qasharkeedi waa kaas, qasharkeedi waa kaas, waa kaa qasharkeedi. Wejigaa marsanaynaa iyo korka. Cabitaankiina waa kaas basasha. Ka waran dhiiggaagoo nadiifa, korkaagoo finan lahayn, timahoo kuu baxaaya, dhiigkarka dadka qabo, dhiigkarka, kolestaroolkaagoo yar, dhiiggaago, hamigaagoo badan, caafimaad, energy, wax walba. Marka anaga basashaasaan bilaabayaa, inaa ila bilowdaanaan rabaa. Waa caafimaad soconaya. Cheers, bismillah. Wax geedka ah iyo wax yaroo kuleelay leedahay, laakiin kuleelka iyo cuucda iyo caacda caafimaadka ka fiican, caafimaadka aa ka fiican. Qasharkiyaa kuu soo haray, qasharkii basashaa kuu soo haray. Wax yaroo huruudaa ku darsanaysaa, wejigaa marsanaysaa, meeshii aad korkaaga u baahan yahaa marinaysaa, way kuu geejinaysaa, nabaraday ka qaadaysaa. Haara haddaad leedahay u fiican tahay. Xoogaa yaroo malabaa ku daraysaa, xoogaa yaroo malabaa ku darsan kartaa, aloe vera gel aa ku darsan kartaa, wax alla iyo waxa haysataa ku darsan kartaa, walaalahay qaali. Biyihiina waa cabnay.
Kana korkaas ku marinayna. Maxaa marka aa aragtaa idinka maqan? Saasoo idiin nimco iyo baraq iyo caafimaad aa idinkaga daba wadaa. Aad baa idin salaamaya meel oo joogteen. Gabadha walaashii muhiimo waaye. Allaha idin xafido, walaalahay qaali. Aad baan idin jeclahay. Allaha ii kiindaayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.